Haddaba dhanka kale, hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ayaa iyana BBC da u sheegay inaysan waxba ka jirin eedeymahaas oo ay iyaga ku eegyihiin oo ay ku eegyihiin keliya xadka hawada ay maamulaan. Maareeyaha guud ee hay-addaas, Cumar Sayid Cabdilaahi, ayaa BBC da u sheegay in eedeyntaasi tahay mid aan saliya raad lahayn, ayna ilaalinayaan sharciga caalamiga ee marinada hawada.
Somaliland iyo Etoobiya xuduudeeda laynka Xarsh laydhaa ma dhaafno, Qabrita Harban weligee maanaan gaadhin, laakiin wuxuu isleeyahay dowladda Etoobiya Somaliland isku fiican buu isleeyahay, halkaa wax ka raadi. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa anagu communicationka weligii diyaarad xadkayga ka baxsan lamaanaan hadal, cadaymana uma hayo. Hadday inuu dhibaata dhacday, waa dhibaatooyin hawada ku wada isagu oo imika cadaymihii aan soo bandhigi doono. Somaliland waa wadanka mas-uula oo runtii yaqaana meeshuu ka shaqaynayo, xuduudiisu halkay ku eg tahay iyo cidday jaarka la tahay, cidday saaxiibka tahayba dad ay u kala saarayn baan. Hawshaas sidii aan u bilownay 12-kii bisha ilaa maanta sidii aan ugu talagalay bay u socotaa. Somalilandna waxay awood u leedahay diyaaradaha dulmarayo dhan inay adeeg siiso. Haddii Axmed Macalin uu ayarkaa hawada ku xidhan karayana, waxaa hawada buuqalamuu sameeyeen. Marka waxa weye walaal, haddada aan kula hadlayo diyaaradii si fiican baan ugu shaqaynaynaa. Hawe ay xidi karaan iyo diyaarada ay communication ka wareejiyeen midna ma jirto, marka laga tago isku dayo khatar hawada geliyey oo ay sameeyeen oo ay diyaaradaha yidhaahdeen line cusub oo inta ay tijaabinayaan nagala soo hadla. Intaa laftiisa uu gacanta ku hayno, haddana kaa laftiisa khatar badani ka dhacday. Imikadan aan kula hadlayaan diyaaradii la hadlaynaa, waana sheegi doonaa intii khalad ay sameeyeen dhibaato ka dhici gaadhay. Marka walaal, waxba kuma jiraan. Hawaduna wax sidaa yar ku dhammaan karaya maaha. Hawaduna waa nagii hore u sheegnay inay xal u baahan tahay, uma baahna in lakala dheeraysto oo korba uu isku qaado. Midkaan xaqiijinaya waxa weeye, qofna Somaliland xaq uma laha, awood uma laha, farsamo iyo sharci midna inuu Somaliland diyaaradaha dulmarayo intuu naga qariyo inuu keligii xidhiidho. Arrin laga dhacay inuu kolba tijaabinayaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya haddadan aan kula hadlayo, imikadan aan kula hadlayo, taawarka agtiisaan kaala hadlaya haddaa diyaaradihii dulmariyay reer Somaliland u shaqaynayaan. Waxaan tusaale kuu siinayaa qalab cusubna may adeegsadeen. Waxaa jira diyaaradda Qatar Airways oo ku socotay Entebbe iyo diyaaradda Ethiopia oo maaragtay flight number 602 oo 39,000 feet ku socotay ayay raadiyey Xamara kala soo xidhiidheen. Dabadeetana labadii diyaaradood isku joog siiyeen oo halkaa dhibaata ka dhici gaadhay. Waanu saxnay labadii diyaarad, waanu la xidhiidhnay, midba xagkii saraanu marinay. Dad badan oo khibrad lama haystaan, dadka intii u shaqaynaysayna waa intaa ka baqatay ee ka yaacday. Marka dhibaatadii ay keeni gaadhin baanu imikadan saxaynaa. Qalab yaroo CDNCD la yidhaha bay message uga direen oo aanu hayno. Kabtankiina qalabkii qoraal iyadoo ah cadayna baa la hayaa. Annagoo labadii diyaaradood kala badbaadinay oo hadlayna oo hawadii saxnay baanu soo dayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka dhibaato ay kusii kordhiyaan hawada mooyaane, xal caqliya iyo mid farsamo toona ninkaa iyo hay-adiisa iyo dalkiisa midna ma hayo.